Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiya wararka wacaalaa dhinaca dinaasiyada gaanka gaan dunida oo dhan. Dooda ku saabsan shidaalka ku jira SSC Khaatumo ayaa u muuqata inay dib uga soo cusboonaatay kadib markii safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Washington ee xarun dalka Mareykanka, Daahir Xasan Carab, uu bartiisa kusoo qoray inuu ku faraxsan yahay inuu si rasmi ugu dhawaaqo in ay u furan tahay qodista shidaalka, uuna sheegay inuu ku martiqaadayo shirkadaha tamarta ee dalka Mareykanka inay dib ugu soo laabtaan deegaanada SSC Khaatumo kadib markii maamul rasmi laga dhigay. SSC Khaatumo waxaa hadda loo aqoonsaday maamul goboleed xubinka ah federaalka, waxaana la qaaday markaasi xaaladii force majeure, taasoo fure u ahayd sahaminta iyo soo saarista shidaalka ee dooxada Nugaal Valley oo hodan ku ah kheyraadka dabiiciga, ayaa laga soo xigtay safiirka. Safiirku markuu warkaasi sheegay ayaa haddaba dad badani ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Dadka deegaanka kasoo jeeda, aqoon-yahano kamid a iyo weliba dad kale waxgarad ah ayaa isweydiiyey sababta judhabal labada arrimood ay isugu xidhnaayeen, waxayna shaki ka muujiyeen in ujeedada ugu badan ee loo jeeday malaha ay bahayd arrin dhinaca markay noqoto, ayaa la yidhi, dabcan dhinaca khayraadka. Qoraalka ayaa horseeday falcelin ballaaran, iyadoo sidoo kalena Dr Cabdilaahi Cabiib oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka uu si adag isaguna uga hor yimid, isagoo ku dhaleecin arrimo istaraatiiji ah sida shidaal qodista loo adeegsado baraha bulshada inay dembi tahay. Arrimaha shidaalka iyo gaaska uma baahna tweet, waxay mudan yihiin waddo diblomaasiyadeed oo rasmi ah taasoo ka tarjumaysa danaha qaranka. Waxaana nasiib darraa in daacadnimo laga doorbido, ayuu yidhi, waayo aragnimo marka qofka la shaqaalaysiinaya, taasoo dib u dhigtay Soomaaliya inay horumariso danaha shacabkeena. Wuxuuna ka wadaa markaasi in qof daacad u ah jagada loo siinayo qof waayo araga. Wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa horaantii sanadkii 2024 sheegay in ka hor dhammaadka sanadka la bilaabi doono qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal, kaasoo ku yaala aagga Hobyo ee gobolka Mudug. Mar dambana waxa uu sheegay in gebi ahaanba laga yaabo in gobollo kale laga qodo. Haddaba waxaa jirtay heshiis isaguna ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar dabayaaqadii sanadkii hore, kaasoo lagu tilmaamay isaguna in ay laga doonayo in shidaal qodis laga sameeyo SSC Khaatumo. Markabka saaminta ee goobaha juqraafiga ee badda ee lagu tuhmayo ee Uruji Raisi ayaa soo gaadhay xeebaha Muqdisho bishii Oktoobar ee sanadkii 2024, wuxuuna bilaabay qodista. Waxaa la sheegay hadeerta in meel gabagaba ah sahaaminta ay marayso, meel gabagaba ah. Waxaa la sheegay in marka ay sahaamintu soo dhammaato ay bilaaban doonto qodistu. Ceelasha shidaalka ee beriga waxaa ka mid ah ceelka Holhol ee ku yaala duleedka degmada Xudun ee gobolka Sool, oo ka mid ah deegaanka markaasi bartamaha Nugaal Valley. Ceelkan oo markii hore loo aqoon jiray ceelka Nugaal waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee saameynta shidaalka ee Soomaaliya laga sameeyey. Waxuu ka mid yahay goobihii ugu horreeyey ee saameynta shidaalka laga sameeyo muddo hadda laga joogo 94 sannadood, waxaana la aaminsan yahay in ay ka mid tahay gobolka Sool meelo aad iyo aad u badan oo arrintaasi laga sameeyey. Dhulbaarayaal ka socday gumaystaha Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay arkay calaamado muujinaya in shidaal ku jiro dhulka Soomaaliya. Waxaa jira sidoo kale gobolka Sool ceelal aad u badan oo dhinaca koonfurta iyo dhinaca galbeedba ka xiga oo laga sameeyey dhaqdhaqaaqyo. Aagga Xargaga iyo Xidhxidh aaggiisa ayaa iyagana la sheegay inay ceelal jiraan. Dhowaan macluumaad ay aragtay warbaahinta Horfadhi Media ayaanu ku ogaanay in barnaamijyo dhowra oo laga keydiyey Soomaaliya ay ku jiraan dhowr ceel oo istaraatiiji ah. Laga soo bilaabo sanad 1950-meeyadiina shirkado caalami oo ay ka mid yihiin Agip iyo Sinclair Oil Corporation ayaa bilaabay inay sahmiyaan dhulka Soomaalida oo dhan. Sahmintii ugu ballaadheed waxaa la sameeyey dabayaaqadii sanadkii 1980-meeyadii. Burburkii xukuumadda dowladda Siyaad Barre ayaana keentay in gebi ahaanta hakad uu galo arrimahaasi. Xilliga Soomaaliya oo ay ku jirtay burbur siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye, afar shirkadood oo waaweyn oo Maraykan ah sida Conoco, Amoco, Chevron iyo Philip ayaa iyagu waday iskudaygoodii ugu saaminta ee shidaalka. Shirkadaha waxay dowladda Soomaaliya ka haysteen heshiisyo gaar oo ay ku baari karaan kumanaan mayl oo dhul saliid laga soo saari karaayo. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Los Angeles Times sanadka 1993-dii, shirkadahani waxay rajo ka qabeen in howlgalka militariga ee Mareykanka Soomaaliya uu ka caawin doono ilaalinta maalgashigoodii. Shirkadda Conoco oo ahayd tan kaliya ee sii wadatay joogitaankeeda Muqdisho intii ay dagaalada sokeeye socdeen, waxay ugu dambeyntii ku wareejisay xafiiskeeda dowladda Mareykanka si ay ugu adeegtaan howlaha samata bixinta ka hor inta aysan ciidamada Mareykanka soo degin magaalada xarunta ee Xamar. Sanadkii 2012-kii, cilmi baaris uu sameeyey macadka loo yaqaano Routledge ee dhulka juqraafiga ayaa lagu qiyaasay in Soomaaliya ay leedahay kayd saliid oo gaadhaya ilaa iyo 110 bilyan oo foosto, oo ah in ka badan dalalka sida Kuwait oo kale qaarkood. Qiimaha halkii fooste ee waqtigaas warbixinta la qorayay ayaa ahaa $77, taasoo ka dhigaysay qiimaha guud ee kaydka saliidda Soomaaliya uu gaadhayo 8.5 trilyan oo dollar. Baaritaankaas ayaana horseeday in shirkadda sahaaminta caalamiga ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. Waxaana la sheegay in wadamada qaarkood ay noqon karaan Markaasi kuwo aada u xoogan. Marka laga hadlayo kaydka shidaalka ee Soomaaliya, liiska lagu soo daray waxaa la sheegay in Soomaaliya uu ku jiraan 110 bilyan oo foosto, Kuweydna la sheegay in 101 ay tahay, halka Ciraaqna lagu tilmaamay 143 ay tahay, Iiraanna 157, Canada 170, Sacuudi Arabiana waxaa la sheegay in 266 ay tahay, iyo weliba Venezuela oo 299, halka la sheegay in dowladda dalka Mareykankana ay tahay markaasi ku dhawaad ayaa la 300 iyo jarjar. Saameynta saliidda ee blogga ceelka Holhol waa mid istaraatiiji ah. Blogga Holhol horey waxaa loogu yaqaanay Nugaal, waa markii intii aan magaca laga bedelin oo aan magacaasi aysan qaadan gobolka Nugaal ee maanta uu caanka ku yahay Garowe. Kadibna sahaaminta shirkadda Range Resources iyo Horn Petroleum ayaa muujisay in kaydka Holhol uu yahay mid ganacsi ahaan faa'iido leh. Shirkaduhu waxay caddeeyeen in Holhol uu juqraafi ahaan la mid yahay togaga waqooyiga Yaman, halkaasoo laga helay kayd saliid oo gaadhaya 1 bilyan oo foosto. Sidoo kalena khubarada shidaalka iyo gaaska waxay sheegeen in blogga Holhol uu isdaba yaallo dhul ballaaran oo gaadhaya 21,784 kilomitir oo la rumaysan yahay inuu kayd ahaan ugu jiro ilaa iyo 20 bilyan oo foosto oo saliid, taasoo ah square. Waxaana lagu tilmaamay inuu noqon karo mid ka weyn kuwa hadeerto dalka Yaman oo dhan marka laisku wada daro. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen 20 bilyan oo foosto oo shidaala in ay tahay tan ugu weyn. Qodista kaydka shidaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid hadeerta yidi diilan gaan ka gaan dirin dabashana qiimaha badan wararka oo calaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil si kasta meel kasta daga maqlasaanay. Jicsin iyo tigidh baa lagu siinaya haddii aad doonaysa inaad Maraykanka kaga tagto, haddaad adigu si iskaaya isku soo musaafiriso. Trump wuxuu sheegay inuu qofka u jarayo tigidhka, sidoo kalena uu lacag jicsina uu siinayo. Wuxuuna sheegay in qofka aan saa lagu sii day doonin, marka uu noqdo uu dalka Maraykanka ay la shaqeyn doonaan, hadduu qof wanaagsan oo Maraykanka u qalma yahana lagu soo celi doono isagoo sharci leh. Sidaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay. Wuxuu sheegay in lacagtan ay noqon doonto mid uu gebi ahaanba ay dadka sida sharci darrada dalka Maraykanka u joogaan uu ugu yeedhay inay noqoto self deport, qofku inuu si iskiisa isagu uu markaasi isku musaafiriyay. Si wanaagsan ayaa lagula shaqeynaya, waa lagu amabixinaya, waxaa lagu jarayaa diyaarad adoo sharaf leh baad raacaysaa, diyaaradaha caadiga ganacsiga, commercial passenger ayaad noqonaysaa, airlines ayaa raacaysa, dabadeedna lacag ayaa lagu siinaya, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Trump wuxuu sheegay haddana inuu hadhowto lasoo celi doono qofka haddii uu si sharciya uu u goto dhammaanba barnaamijyadaasi, dowladda Maraykankuna ay qaadi doonto tallaabooyin la shaqeynaya oo duurka aan lagu sii day doonin. Waa suu hadalka u dhigay. Lama garanayo in dadka qaarkood aaminayaan iyo inaysan aaminaynin. Maxkamad sare oo Israa'iila waxay diiday gebi ahaanba xilka qaadistii lagu sameeyey Shin Bet madaxoodii guud ninkii loola jeeday Ronen Bar, taasoo gebi ahaanba isagu xilka uu ka qaaday ninkii loo yaqaana Netanyahu. Netanyahu isagu doonaya inuu dad daacad oo meesha keensado, isla markaana bilaabay olole lamida kan madaxweyne Trump uu bilaabay ee diblomaasiyiinta, shaqaalaha dowladda federaalka, dadka kala duwan lagaga caydhinaya shaqooyinka, taasoo xataa dhimista safaaradaha iyo qunsuliyadaha shaqadoodu ay tahay inay daaran tahay in uu doonayo inuu xididasiibo wax loogu yeedhay markaasi saameynta arrintan ay leedahay ayaa u muuqataa in gebi ahaanba ay ka socoto Israa'iil gudaheeda. Channelka loo yaqaano Channel 12 ayaa sheegay in Baar oo maxkamadu u hiilisay, islamarkaana maxkamadu ay amartay inuusan shaqada ka tegi karaynin, iskii uu go'aansaday hadda inuu iscasilo toddobaadka dambe, sababo la xidhiidha inuusan doonaynin inuu isku dhajiyo kursi aan lala rabin. Dadka qaarkood ayaa saas ku tilmaamay. Waxaa soo badanaysa haddaba kala duwanaanshaha iyo buuqa aadka u xoogan ee u dhexeeya Israa'iil gudaheeda, waxaana soo badanaya dadka dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo joojiyo dagaalka. Mar kale ayay Israa'iil waxa ay soo baxaya kumanaan qof oo dalbanaya markan in xabad joojin degdega la sameeyo, waxaana horey loo ogaa in qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida Israa'iil ay arrintaasi bilaabeen, inkastoo la sheegay in durbaba dhakhaatiirtii arrinta hogaaminaysay ee saraakiisha ciidanka ahayd, dhakhtarka saraakiisha ciidanka ahayd, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay xubno waaweyn oo aada u xoogan oo ku jira militariga la waarsanayo, oo la yidhi: "Sidee ayaad u dhihi kartaan nabad baanu qaadanaa idinkoo militari ahna uga hadli kartaan arrimo siyaasadeed?" Ayaa haddana waxaa soo badanaya dadka kale ee aqoon-yahanka. Shalay waxaa hadlay xubno aada u badan oo ay ka mid ahaayeen kuwa loo yaqaano markaasi dabcan dadka suugaanta arrimahaasi shalay iyo daraad oo waraaqo kala duwan soo saaray, ku dhawaad 2000 oo qof oo dadka suugaanta, wariyaasha, dadka heesa, sidoo kale dadka ciyaara iyo arrimaha noocaas oo kale. Hadeertana waxay sheegeen haddaba xubnahani oo loo yaqaano xubnaha aqoon-yahanka haysta aqoonta sare in ay doonayaan joojinta dhammaanba dagaalkan iyo soo deynta maxaabiista. Soo deynta maxaabiista ayaa muhiima, joojinta dagaalkuna waa muhiim kale, ayay yidhahdeen. Waxayna ku tilmaameen inay arrimahan muhiimadda khaaska ay leeyihiin ay tahay kor u qaadista badbaadinta dadka waxaa ka hadhay, balse aysan sii wadi doonin qorshahaasi. Ilaa iyo 600 oo qof ayaa warqadan soo qoray. Xubnahan oo loo yaqaano xubnaha aqoon-yahanka ee dhinaca engineerinka aadka u yaqaana ee sektarkaasi ka shaqeeya ayaa sheegay inaysan doonayn saas oo kale. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay soo badanayaan ciidamada iyaguna arrinta dalbanaya, ku dhawaad 1000 askari oo iyaguna ka howlgabay ama howlgab Ka qaatay ciidanka militariga Israa'iil ee kaydka ayaa iyaguna warqadii ugu dambeysay soo saaray, waxayna ra'iisul wasaaraha Israa'iil ugu baaqeen inuu joojiyo dagaalka, soo celiyo ciidanka, sidoo kalena uu nabad qaato. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay sheegayso inaysan dadka reer Falastiin xaq u lahayn xataa inay helaan 1 garaam oo cunta. 1 garaam oo cuntaa xataa inay helaan xaq uma laha ayaa laga soo xigtay wasiirka wasaaradda amniga gudaha, ninkii Itamar la odhan jiray, oo isagu dib ugu soo noqday golaha wasiirada kadib markii dagaalku dib u bilowday. Itamar Ben Gvir, oo isagu ah nin markaasi mayal adag oo cunsuri ah ama loo yaqaano nin markaasi aad iyo aad iyo aad u ah xagjir, ayaa waxa uu sheegay in 1 garaam oo cuntaa aysan hayn, inaynan khaladkeeni ilaa iyo hadeerto aynan wax ka baran waa doqonnimo waana ceeb. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaa jira, ayuu yidhi, dadkeenni ayaa dhimanaya oo ku dhimanaya godadka ay ku jiraan, sidaa daraaddeedna ma jirto 1 garaam oo cuntaa sabab ay u gasho, ayuu yidhi, ama taageero ah, ayuu yidhi, gudaha. Wuxuu ka falcelinayay kadib markii ay ururka Xamaas dhowaan ay sheegeen inay lumiyeen xidhiirkii ay la lahaayeen mid ka mid a dadkii lahaystayaasha, kadib markii duqeyn ay ku dhufatay, ay yidhaahdeen, Israa'iil goobtii ay ku sugnaayeen isaga iyo raggii ilaalinayay, waxayna ku tilmaameen intaas ay tahay. Laakiinse Israa'iil ayaan weligeed leheedba qiran khaladaadka, marka laga reebo hal mar oo ay sheegtay in dad is soo dhiibayay oo calanka kor u taagayay oo afar qof ay u maleeyeen inay yihiin Xamaas, kadibna ay rasaas mariyeen, halkaan ay ku wada dileen. Ciidanka Israa'iil ayaa hadeerta cadaadis gudaha la kulmaya. Waxaa lagu tilmaamay kala qaybsanaanta gudaha ay sii socotaa inay keeni karto ayaa la dagaalo sokeeye, waayo Israa'iiliyiintu waa qabaa'il aad u kala qaybsan ilaa xad. Waxaa kaliya hadeerto dagaalkooda baajiyena dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in uu ahaa dagaalkii weynaa ee Xamaas ay duntay 7-dii Oktoobar. Ururka Xamaas ayaa dhinaca kale sheegay in aysan xabajoojin aysan ku jirin la bixitaanka ciidamada aysan haba yaraatee aysan qayb ka noqon doonin. Taas ayayna sheegeen inay noqon doonto kama damays ama go-aankoodii ugu dambeeyey. Waxay ku tilmaameen muhiimaddu inay tahay gebi ahaanba in la joojiyo qorshayaasha noocaas oo kale. Ciidanka waa in la saaraa, xabaddana waa in la joojiya, labadaas waa inay isku xigaan. Balse waxay u muuqataa, ayaa layidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka uu dulqaadku kasii dhammaanayo, isla markaana uusan doonayn iyadoo dagaal soconayo inuu gobolka Bariga Dhexe soo gaadho. Dowladda Maraykanka ee federaalka ayaa iyaduna sheegtay in ay gebi ahaanba ay maxkamadda saari doonto gobolka Maine, kadib markii gobolka Maine uu diiday in uu meel mariyo islamarkaana uu socodsiiyo wax loogu yeedhay markaasi dadka la yidhaahdo dadka isjalladay ama isbedelay, qof uun isjalladay oo isagu jirkiisii wax ka bedelay in uu ka qayb galo ciyaaraha, gaar ahaan ciyaaraha in lagu dhex daro qof markii hore nin ahaa jiray oo markii dambe haddana yidhi naag baan ah, in lagu dhex daro markaasi ciyaaraha ayaa laga wadaa, oo uu qayb ka noqdo ciyaaraha markaasi dumarka saas oo kale. Sidoo kalena waxay u muuqataa mid mar ka dambeysa sii darsanaysa ama sii soconaysa khilaafka u dhexeeya gobolada Maraykanka qaarkood iyo madaxweyne Trump. Dowladda Maraykanka, Aqalka Cad ayaa sheegay in gebi ahaanba ay khalad tahay in gabdhaha lagu qaso oo lagu dhex daro, ayay yidhaahdeen, rag, waxayna sheegeen inay taasi tahay waali. Sidaa daraaddeedna dowladda gobolka ka jirta Maine ee ismaamul goboleedka ayaa diiday inay u hoggaansato go-aankii ka yimid dowladda Maraykanka ee ay gebi ahaanba ku mamnuucday in ciyaaraha iyo hadeerto ay waxaas isdaba galaan oo laisdaba yaaco ama laisku dhex qaso. Arrinta ayaa waxay keentay hadalhayn kadib markii gabadh ka qayb galaysay ciyaaraha feerka ay la dagaalantay qof markii hore nin ahaa jiray, markii dambana sheegay inuu naag yahay. Dabadeedna markii uu naagta iska dhigay afka jabiyey gabadhii feerka u horreeyey. Markuu ku dhuftayna gabadhii dareentay inuu waxa feeday aysan naag ahayna nin yahay dheh. Kadibna markii uu ku dhuftay feerkii waxay go'aansatay gabadhaasi in gebi ahaanba ay ka baxdo markaasi feerkii iyo tartankii. Kadibna waxay tiri: "Anigu nin lama dagaalami karo." Arrintaas ayaana Trump markaasi musharax markuu ahaa uu ballan qaaday inuu jooji doono, waana tii. Dhinaca kale haddaba, iyadoo qadiyadu halka ay qiryi qir layska yahay, meel adagna ay marayso arrintaasi gobolka Maine iyo hadeertana ay isku soo baxsan doonaan, sida ay sheegaysa waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, madaxda guud Pam Bondina ay sheegaysa in tallaabooyin la qaadi doono. Haddaba maxkamadda sare ee dalka Britain ayaa go-aan ka gaadhay muran aada u xoogan oo ku saabsanaa dadka loo yaqaano labeebka. Labeebku waa wax jiraa la yidhahdaa, oo markaasi dadka qaarkood waxay yidhahdaan Islaamku xitaa wuu ka hadlay bay yidhahdaan. Anigu sida hadeerto arrintaa dee wadaad ma yihi oo baxdiga ma geli karo, laakiinse waxaa waa laga hadlay labeebka arrinta ku saabsan ayay haddaba go-aan ka gaadhay arrinta labeebka. Laakiin qaabka ay maxkamadda sare ee UK Supreme Courtka loo yaqaano ay u go-aamisay ayaa xiise weyn iyaduna yeelatay. Waxaa jiray wax loo yaqaano Equality Act oo 2010kii la meelmariyey, 2010kii, oo sharci ahaa. Arrintaas 2010kii la meelmariyey waxay dhigaysay si la yaab leh, waxay dhigaysay qofka labeebka ahi wuxuu u dhaxeeyaa nin iyo naag, sidaa daraaddeed kuu doonu noqon kara. Ma fahmaysa? Saasaa marka hore wadanka ka jirtay Ingiriiska. Laakiin gabadh labeebada, sida ay sheegayso, ayaa waxay maxkamadda Supreme Courtka ay geysay dacwad. Dacwadda ay geysana waxay tidhi: Anigu ma ihi naagna, ma ihi ninna ma ihi, sidaa daraaddeed umana dhexeeyo ee labeeb baana. Macnaha waa labeebnimada waxa loo yaqaano waa in laga aqoonsadaa. Marka afka qalaad waxaa loo yaqaanaa labeebka binary. Binary baa la dhahaa. Marka Marka waxay tidhi waa in taa lay aqoonsadaa, macnaho oo la yidhahdaa dadkaasi waa labeeb. Inaga de afkeena de labeeb iyo lamalamuuf iyo way ku jirta. Sidaa daraaddeed waxay ka turjumaysaa in Soomaalidu ay taqaanay yani qofka noocaas oo kale ah. Haddaba arrinta cadho weyn ayaa ka dhalatay oo dadkii isjalladay iyo noocaas ayaa qaylinaya oo leh ma jirto. Marka haddaba dadkan ma musqulo gaara loo sameynaya? Sidee loola tacaamulaya? Ayaduna waa sheeko kale oo murankeeda wadamo Ingiriis ka taagan yahay. Dad badan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in iyaguna amar ay ku bixiyeen in gebi ahaanba dadka loo kala qofku wuxuu ku dhashay loo qoro. Dalka Maraykanka ayaa laga diiwaangeliyey isagana qof kasta hadeer iyo wixii ka dambeeya in qofku marka uu dhalanayay waxa uu ahaa keliya la qori doono, waxa uu qofku ahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu amray in qofka markii uu cisbitaalka markuu ku dhashay wixii uu kusoo dhacay in loo qoro, oo markaasi loo qoro qofka wixii markaasi loo diiwaan geliyay, ma wiil buu ama gabadh buu ahaa. Marka arrinta bal labeebka bal halaga doodo oo dee cilmi gaara oo dhinaca Soomaalida inagu ma naqaanaa waa maxay, sidee loo yaqaanaa, idinkoona wax yacni akhlaaq xumo aan la qoraynin, laakiin si dadka aqoonta leh ee comment sida bixiya si akhlaaqiyeysan bal ha looga doodo oo ha la yidhaahdo dadka labeeb kale. Marka muhiimadda haddarta warkan uu leeyahay haddaan idinku celiyo waxa weeye, maxkamaddu waxay haddeerta go'aamisay labeebku inuu yahay wax sidiisa u taagan, saas u fahmiya, oo inta la dhihi lahaa waa naag iyo waa nin, oo wax nin u badan inuu noqdo naagaha lagu dhex dari lahaa, ama wax dumar u badan oo calaamadihii dumarka badankoodii leeyahay haddana ragga lagu dhex dari lahaa, waa in sidiisa qofkan loogu aqoonsada inuu labeeb yahay. Macnaha saas weeye hadalku mogta. Marka arrintaasi marka aniga logic ahaan waxay ila tahay de haddii wax noolo noocaas oo kale uu jiro oo qofku qof noocaas oo kale uu jiro, de in sidiisa loo tixgeliyo, sidiisa loo daayo, Ilahay baa saa ka dhigay. Dee waa arrin aniga de kolley ila quman, laakiinse anigu dee kuma bineynayo aqoon diineed iyo markaa kuma bineynayo, laakiinse macnaha waxaa laga wadaa qof dumar u eg oo alaabtii dumarka leh oo maaragtay ama jidhka dumarka ama horaadadii leh, haddii la yidhahdo nin baa tahay oo raggii lagu dhex daro, waxaa ka imaanaysa khatar baa ka imaanaysa. Sidaa daraaddeed ayagu laba nooc way noqonayaan. Marka ayaa maxkamaddu haddaba sidoo kale amarta waxyaalaha marka ay arrintaas samaynaysa waxa weeye, iyagu laba nooc ayay noqonayaan, labeeb dhadig xiga ah iyo labeeb lab xiga ah. Sidaa daraaddeed laba musqulood ayagana waa loo si kala sameynaya. Waxaa loo yayaa wixii labeeb ahee nin xiga ah ee hormoneskiisu nin u badan yihiin, alaabtii ninka calaamadihii badankoodii leh xaggan hala geeyo, wixii dumar u badanna xaggan hala geeyo. Taasuna waa another maaragtay solution, waa xal kale baa la dhihi karaa, soo ma? Iyada oo la israadsanayo oo wadamadii reer Yurub iyo Maraykanku ay qabqabanayaan cid kasta oo doonaysa inay u hadasho xuquuqda Falastiiniyiinta, ayaa haddana ururka Falastiin ee wax iska caabinta Xamaas la yidhaahdo wuxuu dalbanayaa in wadamada caalamka oo dhan oo ay Carabta ku jiraan ay isku soo bax ay sameeyaan maalinta Sabtida iyo Jimcaha. Isla markaana waxay yidhahdeen in ay taasi noqon doonto tallaabooyin wax iska caabina, wase hadalka udhigeen. Waxayna dalbadeen dadka bini'aadanka inay taageeraan oo taageero lixaad ay muujiyaan. Dhinaca kale, dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in qorshe aada u ballaaran oo dagaal dhinaca dhulka ah uu heshiis ahaana uu la galayo dalka Maraykanka, kadib markii la sheegay in ay qabanqaabinayaan dagaal dhinaca dhulka. Maraykanku isagoo saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay o dhan ka fogaanayay in dagaal dhinaca lugta qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa diiday in uu ka dhageysto ergooyinka qaarkood in uu galo dagaal dhinaca lugta ah oo uu ku qaado Yemen ama Xuuthiyiinta. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay dalka isku taga Imaaraadka Carabtu iyagu xilkaasi ay guntadeen. Sida ay wararku sheegayaan, haddaba dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa diyaarisay qorshe aada u xoogan. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa ku nuuxnuuxsaday inay ogaadeen xog dhammaystiran oo ku saabsan in ciidamada maleeshiyaadka ee dhinaca waqooyiga degan Yemen ee halkaasi ay ku biisho isku taga Imaaraadka Carabta, oo ah ciidamo culus shaqaystayaal iyo kuwo kale oo laga keeni karo dalal kale, in halkaasi la geey doono. Haddaba suurtagalnimada in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb qaataan intee leegta, maadaama isku taga Imaaraadka Carabta ay ciidamo u joogaan gobolada qaarkood, Puntland iyo magaalada Muqdisho, waxaa laga baqayaa inay arrintan ay Soomaalida ku lug yeelato dagaalo lagu hoobto oo wadan walaaladooda ama wadanka ay Soomaalida isugu xigaan ee Yaman lagu qaado, halkaasoo laga baqaya inay dad rayida oo trabeel ay ku dhiman karaan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada ay hogaaminayso dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay heshiis gorsii horeysay ee la galeen hay'ad gaar loo leeyahay oo Maraykan ah oo ah the Private American Security Contractors, kuwaasoo talooyin sii doona fakshanada ama ciidamada markaas maleeshiyaadka ee Yaman ka dagaalami doona oo la doonayo inay ku lug yeelan doonaan dagaalkii ugu weynaa. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu si aad u xoogan qorshayaasha oo dhan isagu u hogaami doono, dushana uu ugala socon doono, uuna keeni doono ciidamo isku dhafa. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidankani la doonayo marka u horeysa inay qabsadaan magaalada Xudayd ee dhinaca galbeedka ku taalla, oo ah goob istaraatiiji ah, ahna meesha ugu badan Ee kooxda loo yaqaano Xuutiyiinta Iran proxyga ay dowladda Maraykanka u bixisay ama ay ku tilmaantay in ay kasoo duulaan oo ay gantaalaha dhigtaan markay soo duqeynayaan Israa'iil. Isku taga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey olole aada xoogan qaaday, sidoo kalena heshiis la galay dalka Suuriya hogaamiyahooda Axmed Sharci, kaasoo ay gebi ahaanba ay ka saxeexeen inuu isaguna sanadka dambe horaantiisa uu aqoonsado Israa'iil, si ay markaasi isaguna uu dalbaday muddo in la siiyo xooga ah oo uu soo kala khabeeyo dadkiisa oo aada u kacsanaa karayo, ayay wararku sheegayaan. Weerar noocaas oo kale haddii uu dhacana, waxaa loo arki karaya khatar aada u xoogan inuu keeni karo oo dagaal dhinaca dhulka lagu hobto inuu noqon karayo. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan sheegtay in ciidamadeeda ay magacii ka bedeshay una bixisay Yemeni Army Forces, YAF, waxayna sheegtay in ciidankooda hadda wixii ka dambeeya YAF loogu yeeri doono. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka ayaa weeraradii ugu dambeeyey ee ilaa iyo habeen hore qaadaysay waxay ahaayeen kuwo ba'an. Maraakiibta dalka Maraykanka ayaa waxaa kasoo kacaya diyaaradaha qumaatiga u kacay qaybta istaraatiijiga duqeeya. Wakaalada wararka ee Saba News ayaa waxay sheegtay in goobaha ay ka dhaceen wax loo yaqaano the US strikes ay kamid yihiin deegaanada ay Mayfcad Anas, degmada la yidhaahdo district ee dhinaca galbeedka gobolka Dhamar, iyo sidoo kale qaybo kale oo ay gorsii warisay weerar ay ku qaadeen oo ay kamid tahay deegaanka Xaafi Sufyaan district ee waqooyiga gobolka Camraan ama Cimraan. Wararka ayaa sheegaya in degmada Al Salim ayadana ee dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka Sacda ay ku dhaceen weeraro aada u xoogan, halka sidoo kalena deegaanka Kitaaf Al Buqi ee degmada markaasi isla gobolkaasi ka tirsan Sacda ay ku dhaceen qoraxyo aada u xoogana laga maqlayay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada, halka degmada loo yaqaano Asaxri ee iyaduna gobolka Albayda ku taala iyo jasiiradda Kamraan goorsii horeysay ee dowladda Maraykanku ay duqeysay, taasoo ku dhufatay 15 duqeymood. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay karahsatay weeraradan oo ka imaanaya maraakiib aada qaali u ah, isticmaalaya imkaaniyaad qaali ah maalintii, iyo weliba inaysan ciidanku haysanin meel ay ku nastaan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano the US Strike Group ee saaran markabka USS Truman. Haddaba, isku tagga Imaaraadka Carabtu hadeerto waxaad ogeydeen in uu maalintii ahayd Arbacadii inay ku dhawaaqeen kooxdii loo yaqaano RSF, loo yaqaano Rapid Support Force, inay dowlad gaara ay dhiseen, kadib markii sida muuqata Imaaraadka Carabta uu ku guuleystay dalkaasi inuu kala goonayo qorshihiisuna ah. Inkastaysan si toosa ugu dhawaaqin inay ka go'ayaan Suudaan inteeda kale, laakiin waxaa loo arkaraya inay u qurinayaan arrintaasi. Imaaraadku haddaba hadeerta inuu taana sameeyo waxaa loo arkaa arrin kale oo masiibadeeda leh. Haddaba, wararka ku saabsan Soomaalida ma ka qayb geli kartaa? Dee kolley kolleyba ninkii lacag siiyaa iska leh. Sidaa daraaddeed abdi aad iyo aad bay cabsi u leedahay in Soomaalida dagaalkaasi madaxa loo geliyo. Haddii Soomaalidaasi dagaalka madaxa loo geliyana, runtii waa nasiib darro, waana khatar, waana arrin aad iyo aad u xun, waana masiibo dagaal aada u baaxad weyn oo daba dheeraada keeni karta oo lagu riiqdo, islamarkaana aysan cidnaba dan aysan ugu jirin. Faransiisku waxa uu sheegay in iyaga iyo Algeria wax dhex marayaa ay tahay wuxuu ugu yeedheen dhibaatooyin ee Algeria dooratay oo aan qiil lahayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa markii afraad ka calaacalaya sida ay dowladda Algeria ay xidhiirka ugu goysay wadankeeda una burisay dhammaan saraakiishii halkaasi ka jiray ama halkaasi joogay, waxaana dhammaan saraakiishii diblomaasiyiinta ahayd albaabada isugu dhuftay. Iyaguna inkastay ka argoosteen France oo dhinacoodana ay qaadeen tallaabooyin kuwaas lamid ah, haddana wuxuu sheegayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka France oo la yidhahdo magaciisa Jean Noel Barrot in ay tallaabooyinka ay qaadeen ay tahay kuwo uu sheegay in aan loo baahnayn dowladda dalkaasi ay uga jawaabayeen. Looma baahnayn ayuu yihi, mana aha xaalad wanaagsan. Paris iyo Algerisna waxay mar walba u baahan yihiin inay wada hadlaan, ayuu yidhi. Hase yeeshee, dowladda dalka Algeria ayaa dalbatay in gebi ahaanba lagu kala guuro meesha, waxayna sheegtay inaysan ogolaa doonin in dalka Faransiiska uu usii dowladeeyo islamarkaana u indhaguduudiyo dalkooda hooyo, waxayna ku digeen inay marmar ka dambaysa sii socon doonaan. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Unna waxa uu diiday in uu ka qayb galo mar kale in uu xuso, ayaa layidhi, awowgii ama siyaaradii awowgii iyo aabihii, gaar ahaan ka awowgii oo dhalashadiisa la xuso meesha loo sameeyey ee ah meesha madfaxa loo yaqaano ama meel markaas lagu xuso oo ay leeyihiin inuu ka qayb galo. Kim Jong Un ayaa waxa uu diiday asaasihii dalkooda Kim Il Sung oo awowgiis aabihiis dhalay ahaa, saddex ninays dhalay. Kim Il Sung ayaa dhalashadiisa 113aad ay dadku halkaasi ku ururaan, waxaana halkaasi loo diray ra-iisul wasaaraha bedelkii uu tegi lahaa Kim Jong Un. Wararka ayaa sheegaya in deegaanka loo yaqaano Kumsusan ee magaalada Pyongyang ee ku yaala ay tahay meesha inta badan loogu dabaaldego. Wakaalada wararka loo yaqaano Yonhap News Agency ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in uu ninkani joojiyey in uu booqdo meesha aabihii iyo awowgii lagu xuso sanadkii 2020 sababo la xidhiiray xanuunkii faafihii darnaa ee COVID-19, balse markii dambe uu noqday mid uu gebi ahaanba sidaasi kaga tegay. Wakaalada Korean loo yaqaano the Central News Agency, KCNA, ayaa sheegtay in mas-uuliyiin kale ay qaybtaasi ka qayb galeen.
Taasoo lagu tilmaamay in habdhaqan soo jireen ah uu jebinayo Kim Jong Un. Kim Jong Un ayaa dhowr jeer sheegay inuusan sheekooyinka qaarkood sideedii iska noqon karaynin soo dalka udhigay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan inay sii joogi doonaan si joogto ah Qasa tan iyo inta ay hub ka dhigayaan Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ku celiyey in ciidamadooda aysan ka bixi doonin dhulka dababaadku ay qotomaan ee bartamaha iyo dhulka baaxadda weyn ilaa iyo Rafax, bartamaha Qasa ilaa iyo dhulka baaxadda weyn ee dhinaca Rafax. Wuxuu sheegay Israel Katz, wasiirka gaashaandhigga Israel, in ciidamadu ay sii joogi doonaan aagag uu ugu yeeray security zones ama aagaga dhinaca nabadgelyada. Wuxuuna sheegay in xaaladdu ay noqon karto joogto, sidoo kalena ay noqon karto mid kumeel gaadha. Hadba waxay ku xidhan tahay waxa wadahadalladu kasoo naasacadaadaan. Ilaa iyo haddeerta waxaa la sheegay in wadahadallada ay qir iyo qir laysku yahay oo aysan haba yaraatee aysan jirin ayaa layidhi waxyaalaha qaarkood in ay u muuqdaan kuwo nabad keeni karaya. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in go-aanka dalkaasi Greece uu ku qaatay in uu si khaas ah uu keligood ay u sameeyaan qorshayaasha dhinaca badda iyo goobaha lagu muransan yahay ay tahay sharci darro, iyadoo oo labada dal xaaladoodu ay deganeyd kadib markii sanadkii 2020 ay isku sigteen inay si toosa isku farasaaraan arrimaha badda. Ayaa markale Greeg waxa uu ku dhawaaqay inay sameeyeen aag cusub oo ay ugu yeedheen aagga cusub ee calaamadaynta ama qorshaha calaamadaynta badda ama meeleynta wax loogu yeedho. Aagga qorshaha gaarka ah ayaa loo bixiyey in ay noqon doonto, taasoo gebi ahaanba ah aag ay qabsadeen special oo markaasi ay ku habsadeen ama ay soo dhigteen calaamadooda. Dowladda dalka Turkiga waxay ku tilmaantay inay tahay arrin xadgudub ku ah hanaanka iyo wada shaqeynta dhinaca European Unionka ay ka wada shaqeynayeen ee lagu xasilinayay labada dal. Waxayna soo saartay dowladda dalkaasi Greek wax loo yaqaano Maritime Special Plan, MSP, taasoo ay ku dhawaaqday. Dowladda Turkiga oo ka digaysa arrintaas ayaa sheegtay tan waxay kicinaysaa mar kale xiisadii badda Aegean Sea iyo sidoo kale Eastern Mediterranean ama badda bariga Mediterranean ama badda bari ee Mediterranean. Macnaha waa jiho maaha, waa magac. Sidaa daraadeed macnaha marka bari laga hadlayo jihaha u qaadeen Eastern Mediterranean waa badda bari ee Mediterranean, waa magaceedii. Waxayna ku tilmaantay inay taasi ay tahay marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Waxaana lagu tilmaamay in dowladda dalkaasi Greek oo dhowaan dalbatay tobanaan gantaalaha istaraatiijiga duqeeye iyo kuwa ka hortaga maraakiibta oo dalka Faransiiska ay ka dalbatay inay sida muuqato isu diyaarinaysay dagaal, tanoo dowladda dalka Turkigu hadeerto ay u aragto marmar ka dambaysa inay tahay daandaansi buuxa iyo qorshayaal aad iyo aad u xoogan. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca duleensiyada. Aan eego wararka dhinaca duleensiyada iyo dunida, wararkii ugu dambeeyay. Haddaba Yurub aynu eegno. In badan waxaad maqashay Xaashi iyo Horfadhi Media Group warwareyn barnaamijyada dunida gaan ka gaan kulli inagoo leh reer galbeedku waa burbureen. Reer galbeedku sidii la yaqaanay burburka, inagu malaha markaynu burbur qiyaasno, burburka hortiisuba marka u horeysa uu bilowdo ugu xun yahay baa la yidhahdaa, markuu ugu yar yahay buuna ugu sii liitaa baa la yidhahdaa. Waayo burburka waxaa la yidhahdaa haddii bulsho ay burburayso ama dal burburayo, haddaysan soconin dadaallo lagaga hortegayo burburkaas oo lagu joojinayo, oo ficil kasta oo la qaadaa uu yahay mid sii wadaya burburkii iyo kala fogaantii iyo nabaddaradii iyo qalalaasihii iyo dowlad la-aantii iyo wadajir la-aantii iyo midnimada ka dhanka ah, burburkaasi wuu sii xumaanaya, wuu sii fogeynaya. Maalinta ugu dambaysanaa waa marka qofka dee wax magaratada ushu dusheeda ku dhacdo un keliya. Laakiinse maalinta dadka waxay yidhahdaan, dad badan Soomaaliyeed waxay yidhahdaan Soomaaliya, dadka qaarkood waxay yidhahdaan waxay burburtay 1977-kii, dagaalkii baa burburiyey. Dadka qaarkood fikrad noocaasay qabaan. Dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan maya, waxay burburtay maalintii culimada la laayay. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan maya, dalka Soomaaliya wuxuu burburay maalintii jabhaddii u horreysay baxday 1978-dii ee uu fashilmay afgamigii military. Qaar baaba waxay dhahaan maya, waxay burburtay markii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Laakiinse dadka oo dhan waxay isku raacsan yihiin 1991-dii burburtay dadka badankooda. Marka dadku maxay u badan yihiin waad garan kartaa halkaa. Sidaa daraaddeed European Union hogaamiyahooda gabadha madaxweynaha waa Ursula von der Leyen waxay sheegtay in gebi ahaanba reer galbeedkii la yaqaanay ee la ogaa gebi ahaanba hadda kadib aysan jirin. Galbeedkii aynu naqaanay gebi ahaanba ma jiraan ayay tiri, ma jiraan. Galbeedkii adigu aad taqaanay, reer galbeed awood leh, reer galbeed xuquuqul insaan ilaaliya, reer galbeed dhaqaalaha adduunka ugu badan haysta, reer galbeed ilbaxnimada sheegta, intaasoo ma jiraan. Iyadu se uma dhahayso, laakiinse way soo koobta. Waxayna sheegtay habdhaqanka dhacay oo dhan inuu gebi ahaanba uu yahay door cusub. Sidoo kale waxay sheegtay in uu dhacay waxay ugu yeedhay the shaping new world order, adduunka oo dhan in dib loo maartay, dib loo shape gareeyo. Shape waxa weeye sida shay yahay qofka Soomaalida, shape-ka qofkaas waa saas, sida qofkaas wejigiisu si uu yahay, si jirkiisu yahay, so Ilaahay qof walba si kamuu dhigin. Yacni macnaha waxay kutusaysaa shape-kan adduunka inagu aynu aragno. Adigu ha ka hadlin yaa maabka ka hadli maaya.
Qaramada Midoobay day, dhaqaalaha adduunka day, bangiga adduunka day, International maaragtay Monetary Fund day, xuquuqul insaan day, kanbaa sharci ah, kanbaa xun, kanbaa khalada, kanbaa sidan. Waxaa dad baa shape garaystay, dad baa saa ka dhigtay. Waxay leedahay wixii inagu samaysanaa oo dhan wuu isbedelay, waana waxa ugu weyn isbedelay. Waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba ay taasu sii darsanayso. Waraysi dheer ayay waxay sitay wargeyska dalka Jarmalka soo baxay maalaha loo yaqaana Die Zeit, waxayna tidhi gebi ahaanba qorshayaashu way sii socon doonaan isbedelka ka dhacaya. Waxayna sheegtay in adduunka oo dhan isbedelkan ay Yurub ay hadeerta aragto. Waxay sheegtay in ay u muuqato in gebi ahaanba awoodihii lala dagaalamayay ee Shiinaha iyo, waxay tiri, Ruushka ay gebi ahaanba iyagu hankoodii ama ambitionskoodii ay meel mar noqonayaan, kuwii reer galbeedkuna ay decline ku dhacay. Decline waxa weeye qofku markuu hoos u dhaca waxa loo yaqaano, waxaas hoos u dhacba hoos u socdaa, hoos inay u socdaan. Kadar oo dibi dhale madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaase sheegay in taariikhaha arrimahan waaweyn ee reer Yurub ay mar walba sheegtaan ah annaga unbaa taariikhda qornay inaysan sii jiri doonin. Isaguna waa nisbaarka gudubay madaxa kaga sii dhufta. Isagu wuxuu ku qoray wargeys Ingiriiska laga leeyahay ayuu ku qoray afkaar opinionkiisu ku qoray. Opinionki waxa aan dowladda aadan markaasi aad u hadlayn, adoo shakhsiya hadlasa. Inkastoo dee madaxweyne ku-xigeenkii dalka Mareykanka yahay, waxaan uu aaminsan yahay waa wax ay siyaasadaan uga shaqeynayaan, because isagu weriye maaha, ma madax banaana. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu u maleynayo in Yurub iyo qaramadeedu ay gebi ahaanba ay ku khaldanaayeen waxyaalo aada u xoogan oo ay sameeyeen, Maraykankana ay ku riixeen oo Maraykanku horey ugu dhacay hadeerta, laakiin saas jiri dooni. Cajiib. Soomaaliya iyo Masarna saraakiishu waxay ka wada hadlayaan ayaa layidhi adkeynta iyo xaqiijinta cilaaqaadka labada dal, iyadoo laysku dayo inay Soomaaliya ay dhaydo islamarkaana ay dejiso Masar oo ka gadoodsan waxa Soomaaliya suubinayso. Madaxa guud ee wasaaradda arrimaha markaasi dadweynaha ee dalkaasi ama golaha wasiirada andhaw ee dalkaasi Masar, Cusaama Sayid, ayaa waxa uu gebi ahaanba kulamo kala duwan uu magaalada Qaahira uu kula yeeshay wufuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, xubno kala duwan, kuwaasoo iska kaasha doona sidii Soomaaliya iyo Masar ay usii wadi lahayn cilaaqaadkooda, iyadoo xitaa ay Soomaaliya weli ay sii wado in ay ka fogaato dalka Masar, oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan uu diiday in uu tago dalka Masar shirkii muhiimka ee ka dhacayay bilowgii Ramadaan tii barakaysneed ee aynu jilaabanay, sida aynu inagu aaminsanahay, Ilahay naga aqbalay, taasoo ahayd arrintii laga hadlayay qase una daray ra'iisul wasaare. Waxaana taasi ay timid ayaa la shakiyay aada xogeeda soo baxay. Madaxweynaha Mareykankuna 70 shirkadood oo soo saara waxa loo yaqaano dhuxusha iyo arrimaha la xidhiidha ayuu wuxuu ka saaray gebi ahaanba waxyaalo horyaalay oo ahaa inay deegaanka badbaadiyaan, waxaa loo yaqaano Environmental Protection Agency, qeybta loo yaqaano dalka Mareykanka environmentga badbaadisa ayuuna sheegay. Wixii loo yaqaanay Biden Era Clean Air Act ayuuna la sheegay inuu meesha ka saari doono. Sidaas waxay ka dhigan tahay in shirkaduhu ay gubi karaan wax alaale wixii dhuxula ay doonayaan. Wagaanka gaandiroor dabasha qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan ee aqalka Pentagon ee dalka Mareykankana waxaa lagaga dhawaaqay arrin la yaab leh. Waxaa la sheegay in sarkaal sare uu gebi ahaanba uu sameeyey xog gudbin kale, iyadoo oo ay soo baxayaan fadeexadaha ku aadan arrintaasi. Dan Cardwell ayaa la sheegay in gebi ahaanba xog aan loogu talagelin inay baxdo uu la wadaagay warbaahin reer Yuruba iyo kuwo kale, siday wararku ay sheegayaan. Arrinta ayaa waxay ku saabsaneed bixitaanka ciidamada dalka Mareykanka ee wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Waxaana lagu tilmaamay in arrintaasi ay timid kadib markii wadamadaasi ay dhawaanihii ugu dambeeyey o dhan ay ka shaqeynayeen in dalka Mareykanka ciidankooda ay kala baxaan wadankaasi, iyadoo la sheegay in dalka Suuriya oo kale ay dowladda dalka Turkigu ay ballan qaaday inay booska Mareykanka ay buuxi doonto haddii ay Mareykanku halkaasi iskaga baxaan, halka Israa'iil arrintaasi ay kasoo horjeesatay. Sarkaalka ayaa sidoo kalena falkeeyey xogo la yaab leh. Jarnaalkan ayaa markii dambe waxaa la sheegay in laga saaray goobta, sida uu sheegay xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Peter Hegseth. Tallaabadani waxay imaanaysaa iyadoo dhowaana ay soo baxday fadeexadii loo yaqaanay Signal Gate, oo ahayd in xogta signalka laysla wadaagay ay ahayd mid lagaga hadlayay dagaalka dalka Mareykanka ka wado wadanka Yemen ee kooxda Xuutiyiinta Iran proxyga ee Mareykanka u bixiyeen, taasoo ahayd ayaa la tallaabooyin ay qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey. Isku soo wada duuduubo, Mareykanka ayaa waxaa ka bilaabatay ayaa layidhi in xogta la falkiyo, iyadoo dhowaana uu qof qayla dhaamiya ah uu kasoo warramay waxaa ka dhex soconaya dowladda, taasoo dhalisay iyaduna hadalhayn aada u xoogan oo keentay ugu dambeyntii in baaritaan lagu sameeyo waaxda DOGE ee Elon Musk uu hogaamiyo. Ogoobey, taasna ay noqotay iyaduna fikrad kale oo la yaabkeeda yeelatay. Amaanaal